Sidii ay u islaaxi lahayd, ay nabaddaasi u guntami lahayd, ee arrinkaasi u dhammaan lahaa xaajada nabadaynta beesha Habar Yoonis iyo beesha Ciise Muuse oo inoo soo bilaabantay sidii halka kaba laga sheegay 16-kii bisha May. Qof wal oo gacan naga siiyey, sakiir oo kabiir, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro baanu leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro baanu leenahay. Annaga sharaf weyn bay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay salaadiintayadii iyo odayaashayadii aanu ugu nimid Burco habeenkii ugu horraysay ee aanu ka soo boqollay Hargeysa. Waxa aad noogu bushaarayseen in hawshaa qabuulkeedu dhacayo, arrinkii aanu keennayna aqbalkeen baa ka noqoteen. Aqbalkeenkaasaanu idinka mahadnaqaynaa. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Odayaashayada sharafta leh ee halkaa maanta fadhiya 150-kaa baanu mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa dhallinyaradayada, waxaan u mahadnaqaynaa haweenka, waxaan u mahadnaqaynaa culimaa udiinka, waxaan u mahadnaqaynaa qaybaha bulshada kala duwan dhammaantood oo aanu leenahay, waxaan idin leenahay waadna aqbasheene, Allah idin barakeeyaanu leenahay. Dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Taasi waa mahadnaqii. Maanta farxad weyn bay noo tahay idinka oo walaala ah oo gacmaha ishaysta oo nabaddii islaaxday oo sharaftii islaaxday oo maanta Ilaahay inoogu beegay. Waxaa xusid mudan, maanta waxaynu ku jirnaa maalintii uu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: bismi illaahi araxmaan raxiim, walfajri walayaali alcashri. 10-kii cishaynu ku jirnaa barakaystaa. Taasi caad ma saarna, shakina kama qabno in wax ka soo noqon doonaan, annagoo arkayna ummadda beesha Ciise Muuse iyo beesha Habar Yoonis qalbigoodii bayna tuseen halkaa aad noo soo dhigteen walaalnimadiinna, isjacaylkiinna. Waxaa weeye in halkaa aad isagala sii dhowaataan oo aad insha Allahu bismillaahi kariim xididnimadiina la sii xoojiyo oo guurkii la sii xoojiyo ayaa baan idinkula dardaarmaynaa. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ducadeedii oo dhan waxaan duco lahay waan idinku shubnay. Alla idinkama fatihiyo.